Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarajo waa idin salaam. Waa abaay Muniir iyo mar kale isku dhaceys. Codkeyga hadda waa ii fiicnaada, alxamdulilah. Maanta waxaa soo aasanay oo jimco ah. Horta waxaa ila jimco mubaarak, rootiinkiina jimcaha waa idiin gambiyey. Waxaa soo aasanay Daarusalaam, familka dhammaan iyo caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa farxad ku qaadanoonaa, isku dhaceysa waa hoosha ilmaha dhan waa la soo wada wada. Waxaa idin leeyahay videoga noo share garee, noo like garee. Waa mahadsantiin dhammaantiin, xoog xooga idin jecla insha Allah. Waxaa i dhahdeen oo kale, Muniir, Daarusalaam imaaw. Waan imaad, ilmaha geey, wadanka meel walba ka geey. Waa mahadsantihiin. Qaybta committee iga soo dhisa, anina meel walba waa geynaa insha Allah. Next meesha geenayna iisoo sheega. Hadda Daarusalaam aa imaanay, ilaahay maad iskale ciyo waa imaanay. Bacda duhuraa soo baxnay, khudbada markii lasoo dukaday, haddana casriyaa la adimo insha Allah. Inala socda, Daarusalaam idinku soo dhex wareejinaa maanta. Ninkii raayaa aniga idinka waay insha Allah. Let's go. Ay soo baxa marka. Waa soconaa, waa soconaa. Hee. Boodka biyaha ma aragtiin?
Kaas anaa galna waay maama, khatar waaye. Haduud magalayna kuwii waa sawirayna kuwii. Haddaad Amiir xijaabkaya giddarag.
Ayna la socdahay insha Allah. Soco, maxaa u diiday cunugaan? Soco woo diiday moogtaa. Quruxda sawirada waa wareey, maasha Allah tabaaraka Allah. Daarusalaam hal maraa imaaday, laakiin waxay ahayd duhur. Hadda maanta waa maalin jimcaha ee waxaa joogaan wixii Yurub ka imaaday, intii ummado Sacuudi Carabi ka imaatay, dad badan Yurub ka imaaday, dad America, Canada, meel walba, maasha Allah. Wadankii la wada imaaday aa wada joogaan dalxiisayaal. Isku dhaceysa kaan gacanta ka qabtee shiiqay kaal. Ee Amiirna wuxuu taagay wadanka ku dalxiisa iga leexda. Amiir aabiisoo raadinoyaa. Xabiibi. Bismillaah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo baxnay gudaha, hadda soo galnay. Waxaa soo galnay qaybta xayawaanaadka. Qaybta xayawaanaadka waxaa loo jaranaa nambar gooni ah, maasha Allah. Nambara usoo jaranay, waa soo wada galnay. Anaga keliya waxaa ahayn 15 qofood, maasha Allah. Family, big big family aa ahayn, ilaahna wada barkay. Hadda waxaa joognaa meesha daanyeerada. Meel nyaxaasiyaa jirto, waa soo dhaafnay. Nyaxaasiyada lama arkaayo, wixii oo dhan wada shabaqay ka dhigan, lama arkaayo. Qofka caadiyan wuu arkaa, wuu fiirsanaa, la kaamira ahaan aad bay u adag tahay. Horta maanta maasha Allah nasiibaa leenahay, jimce ahayd. Waxaa iskugu soo aadeen wixiiba ka imaada wadanka banaankiisa oo dhan aa isku soo aadeen. Waa la buuxay. Hadda kahor hal marmaraa imaada, cid la ahayd. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay. Soo qurux waxaan kusoo aadnay haddana roob, dhaxan, jawiga macaan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Anyway, qoraxdaa noo dara, roobka xabad naga dhibi maayo, waa qaqaboobsiinaya. Meeshaan waxaa waa bakeel daanyeer. Daanyeerkaas weynka eh waa ujeediina umaleeha, oday miya, habar miya, maaqaan, iyo ilmihiisa aa meeshan ku xareysan. Halkaas cunuga sariiska dhac uu siihaa socoolaya dhash. Waa kaas ujeediino, si fiican looma arkayo, laakiin ma ogina arkaysa in kalo. Anyway, Daarusalaam imaa dhadeen, waa imaa, Ilaah nuu soo fududeeyey insha Allah. Hadda meelo kale ku xijinayna hadduu Ilaah yiraahdo, meelo kaloo ayadana dalxiis ku wacan, isku dhaceysi ah, kala dhaceysi ah, yaa farxad, jawi qaboob, jawi macaana kusoo qaadanay. Qoraxdii tagta. Geedkan weyna waxaa waaye, waxaa joogo waraabe iyo waxaa joogo maxay ahayd dabaco iyo waxaa joogo libaax. Kaas libaaxan oo ninka dheedheelsiinoyaa. Meeshaan meesha maska waa muhiimadda meeshaan ee inaa imaano, waana imaanay, alxamdulilah. Walaahi meesha xayawaanaadka dhexdiisa ku dhex noolyaaba ninkaas, yacni ma ka wada birtaas meeshaan dhex deganyihiina umaleynaa. Maska xataa meeshaa lagu dhaxaaya. Yaab, bismillah, shala waa lasoo yaaba ku dheh. Ilmaha waa yaabay, waxay dheheen, "Allah, xayawaanaad waa Xamar joogaa." Alxamdulilah.
Ilaa mahad iskale. Ugu dambeyn waa tagnaan ku dhahay yaa isku dhaceys reer Maayrajo xoog xoogaanay jeclahay. Meeshaan waxaa ninkaaneytiyaa isgaagaad ku haynaa inuu meesha kasoo baxaan sugoonaa masaskiyaa la aadaa la dhahay. Asagana geedahan oo dheelsiis iyo wuxuu gal sheek sheeke iyo nahi nahi iyo yaa waxaa jirin buu qaniisha nab ruuf waa gacanta lagu dhagaa majeedino. Kaasaan isku aaminayna anoo kusoo qarwaa dhah. Meeshaa maskiyaa la furay, asadaa laga bilaabay. Anasoo madaxa adiga leexiya ere Anas kan u daahi maayo, mid kan ka weyn aa markaasuu bixi rabna qoorta loo sura. Anyway, alxamdulilah. Anas haddana loo saaray shiikhayga kaasaa ilmihii yariiska geesiyaal noqda gabdhihii oohin. Ceyni Maxamed Abshir aa loo saaray gabadheeda eedada u ahay. Sanadkan way oys way diiday, sanadkan way weynaatay gabadheeda, way ogolaatay. Sidoo kale aa loo saaray Cabdirasaaq, wuxuu taagan yahay qoorto iga xanuunjiyo iga xoqxoqonaya, qoloftiisa waa soo yar qoorto iga xoqxoqo waxaa jiro. Allah daacadka idin furla waa yaa leedahay, laakiin mikrofoonka aa biyihii iga taabta roobka adna se udiidas udiidas way ogolaatay markii dambe. Way taabatay wallahi, gacanteeda taabatay. Suusaan Maxamed Abshir waatana ay daawo ah ayadana Suusu ayadana waa loo saaray gabadheeda qurux, maasha Allah. Ilaah ii deyso adiga. Anyway, saf dheeraa lagu jiraa, anaa ka hore, anaa kaa hore waay. Cabdullaahi waa loo saaray, wuxuu taagan yahay dibkan qabanaya tooka raaceysa leh. Bismillah, isku dhaceys waa ku dhamashaan shalsa u quslin madaxa ay xanuun. Waxaa laba qof isfiirisaa loo daal waa lawada seexday. Ab dibka isku laaba, fiir bahalka dibka iskugu laaba dhakab abo abo dhawo naxay waa laga dejiyey. Anyway, saasaa loo soo buuxsamay geedka, dad badan aa imaadeen. Anaga markaas waa kasoo baxnay oo usoo firaaqeen dadka booska u baahan yihiin. Kadib meeshaana sawiro iskaga qaaqaadnay, family sawir ah. Kadib roobaa imaad, waa lasoo kala rooraa ku dhahay dhay. Hadda waxaa imaanay qeybta oo baasha qodxa qodxaha leh oo fardhiso qodxaha, magaca lagu sheegay hay'ad ma aqaane, inta magaceed ku qoran yahay sugdhaanaa idin tusiyahay. Baashaas yarihiisa umaley jir, waxaa ku arki jiray filimada kartoonka oo jinjiniga ku arki jir mogtay weynba waayaba haddaa arkay. Shibdhe shibdhe shibdhe, isku dhaceys waa ku dhahay. Baasha yariisa u qaa Cabdirasaaqaana duubayo kaamirmaankeena soo noqday Muqdisho saa umaana markaa meel isku raaceen dhac iyo meelaha khatarta marka aadayna kaamira qaadanaa. Wiilal studio leh aa noo duwaan maalin hore wiilalaa noo duween markay aadeen Jasiiro. Insha Allah haddana meel kale khatar marka aadeen ayagaa wadanina, laakiin meelaha kale annagaa isku filan. Markaasa maasha Allah. Meesha magaceeda wuxuu ahaay magaca ku qoran geeda oo qodxaha loo fardhihayso. Abaa abaa cirka ma jeedin roobka. Shibdhe shibdhe shibdhe. Kashiita kashiita waxay u dheheenaa ere yaa kashaata lexay u dhigaan kashiitada ma maqasheen nolosha iyo kow maanta aan arko. Waa tii qodxaha fardhiyeysa isku difaacaysa waa weyne halka weynin alaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, aad bay u weyntahay. Reer Maarajaraal aada halka halaal naqsho iga baxeyso cudub war film ma duubi karo, film ma codeyn karo, hurdaa liigu soo dejinaa. Kanna waa bakeylaha, meesha bakeylayaasha. Marka wallahi waa jiranaya, Ilaahay caafiyo. Idinkan iisoo duceeya, waana mahadsantihiin. Qur'aan hadda ii socda, alxamdulilah. Ilaahay shar iyo shaydaan iyo cadow Allah naga hayo, Ilaah naga hayo. Laisku maqan yahay inta dad islaameed ku maqan Allah soo hadeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa adduunka wuxuu iska noqdaba in laysku mashquulo, laysku maqnaado, Ilaahaasa ka magan galna. Saasa u halalaqyohaa beriga dhan inaa hurdaa rabaa. Fininka haddaa baga hurdi maaye, finin kastoo iyaa hurdaa ayaa subxaan Allah. Isku dhaceeshay howshan uu maraysaa, ma fahanteen? Soo yaaca idinka soo baxa, war ma weydiine. Haddana qaybtaa maxaa la dhahaa? Boolomboolo. May maxaa af Soomaaliga balanbaalo le miska dhaano? Boolo boola sax eh. Boolo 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 annaga waana soo bursataa moogta Netherland. Orod bismillah dhay wixii wataa kaa dhigay tug waa orod intee kusoo bursat meesha biyaha meel khatar codka hor fiideo iskaaga duuba ee nagu soo bursata oo isku dhaceys ah.
Yaa haa, waa soo dhigi rabaa. Waatana boolo boolo tan tii oo waxaa waaye oo bufbufta. Waa mudul meeshaan fiiriya iskusan yahay qurux, maasha Allah. Amiir caadi ma aha. Alaal dhagax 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 ajejejejejeje. Farxadda masaajidka, masaajid maqaayadda miya? Soo bax, soo bax, kaale. Qofkii dhaca hadda uu nasiibkiisi ah. Kaale Asad, Asad oo jaro sii koraya. Jawiga macaan maanta, roob roob wax yaris kadib haddii soconana reemaarajo meelaa galoonaa. Waxaa imaan meesha doomanka isku dhaceysiya. Waa doomanka waa diyaarsan yihiin, waa la tahriibo, waa la baxo, waa sheekada. Ugu dambeyn way koreen, maasha Allah. Cabdisaaq. Biyaha ma igu dacweeyay haddana? Oo ka halaaba umaleeya. Bismillaahi, aan waxaan isku aaminaya mogtii. Ee Asad iyo aabihiis isku dhaceys khatar. Cayniyay waa dhumeen, waa dhumeen. Aaw Suusaani Aadan. Hey Cabdirasaaq iyo waa soo baxnay, waa hooyanaynaa reer Maayrajo. Waa mahadsantihiin sida qurux baa mar walba iila socotaano. Shukran, jasaakallaahu khayr. Waa la raran yahay, waa la raran yahay, maasha Allah. Dad badan aa meeshaan ku arkay. Ilaahay barakeeyo abaay Muniiro, abaay Mayrajo, isku dhaceese ya, maasha Allah tabaaraka. Hadda waa hooyanaynaa, habeen waaye. Hooyana way sooman tahay, canshuuray sooman tahay. Marka waa kala carareynaa insha Allah, inala socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Beebi yariisna waa wadanaa. Habeen habeen maqribka ma u fiicna banaanka, sidaas darteed ciyo iska sii carareynaa insha Allah. Waa kaasaa ninkii Sheekh Anas ah. Hay soo baxay, waa hooyanaynaa. Waa kana beebi Amiirna. Santiisa quruxdaa mar walba ila socotaan, jasaakallahu khayr. Xoog xooga idin jeclahay. Kaamirmaankeyga Muqdishona waa kana.
Soo ay kana kaamirmaanka ayaan caadiga ahayn. Aad baan ii salaamaya famil Dhammaantiin.
faraha.
Maanta familka waxaa la keenay Daarusalaam.
Yes.
Waa ujeedin, waa nalalkaa la daara xabiibta halkaas.
Isku dhaceys.
Haddaan ila tusinaa.
Insha Allah inala Cabdisaaq nalalka waa la daar idin dhahay. Waa kana habeenkii saq dhexe macaan tahay no. Habeenkii 4 saac caawa dhan furan tahay. Ani waa dhaqeejiya haysaa. Habeen wanaagsan, xoog xoogaan ii jecla insha Allah, isla socod wanaagsan. Waana maastiisi qurux baa ila socotaan. Commentiga igu soo qora next meesha aadaa iina soo sheega. Thank you so much, bye bye.